Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ardayay, soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo Sahal Software oo alaaba ka barataan culumta IT-ga iyo culum kale oo fara badan. Xiisadan alaaba waa xiisadda aan ugu talagalnay inaan ku bixino dhinaca xiisadda full stack programming language-ka. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay qaybtii front endiga. Marka waxaan soo bilownay cashirkii ugu horreeyay aan kasoo bixinay CSS-ka. Insha Allah casharada ayaan sii wada doonaa haddii Ilaah idmo. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Arday kasta oo ku xiran websiteka Sahal Software, soo dhawa ayaan ku leeyahay. Muuqaalkan haddaad barta YouTube ka daawanaysa, insha Allah sii share gareeya si arday badan ay uga faa'iidaystaan culumta faraha badan ee Sahal Software ku jirta. Ardayguna coursekii uu rabo ayuu iska diiwaangelin karaya. Koorsooyinka YouTube halkaas yaalaan. Kadibna courska uu rabo ayuu marka ardaygu iska diiwaangelin karaya oo member ka noqon karaya insha Allah. Waa hagaag ardayga, waxaan sii wadaya insha Allah courskii inoo socday CSS-ka. Casharkiisii ugu horreeyay ayaan sharaxay. Waxaan filayaa hadda ka hor, dhowr sano ka horna, saan horey ku sheegay, waa casharada iyagoo duwan baan diyaariyey oo websitekeedii yaalaan. Markana waa 2013 ayaan ku jirnaa. Waxaan isku dayaa bal haddii wax cusub ay soo baxeen inaan meelaha qaar aan update gareeyo insha Allah. Waxaan filayaa casharkii hore waxaan kusoo sharaxay mawduuc hordhac guud aan ka bixiyey waxa uu yahay CSS-ku. Sidoo kale waxaan soo sharaxay syntaxka CSS uu leeyahay oo aan ku sheegnay selector iyo declaration, labadaas rule inay aad iyo aad muhiim u yihiin qofka raba inuu CSS ka barto. Tusaalahaan selectorka waxaynu usoo qaadanay inuu yahay taggii caadiga ee HTML-ka soo bartay. Declarationkuna wuxuu ahaa taggan waxa aad rabtid inuu sameeyo ama si aragtid inuu noqdo ama stylekiisa saad ujeedid inuu noqdo in lagu cadeynayo declarationka. Declarationka laftigiisana waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood oo ah properties iyo value. Marka cashirkaas qaybtaasaan kusoo sharaxay. Haddaan sii wado insha Allah oo aan cashirka toos u guda galo, waxaan filaya halkaas inoo joogtay. Waxaan raacinayaa commentiska. Dabcan comment waan soo baranay markaynu baranay luqadda HTML-ka. Commentskuna waxay ahaayeen markaan rabo koodhka inaan sharaxaad ku darsado si hadhowto mustaqbalka uu ii caawiyo. Sidoo kale mararka qaarkoodna koodh aad qoratayba waxaa rabtaa inaad comment ka dhigtid si uusan markaa u kicin, u run garaysmin. Marka commentsku are used, waxaa loo isticmaala, to explain, in lagu qeexo, your code, codekaaga, and may help you, inuu kaa caawiyo, when you edit the source code. Waxaa laga yaaba inuu kaa caawiyo markaad rabtid inaad edit garaysid codekii later date, xilli markaa dambe. Yani waxaa laga yaaba websiteka ama barnaamijkana mar hore samaysay, laakiin haddii mar horaad samaysay haddaan codeka wuxuu qabanaya aadan ku dul qoran, waxaa laga yaaba inay ku adkaato. Commentigu are ignored by browsers. Browserada commentiga waa ignore gareeya. Yani wixii comment laga dhigo browserku ma soo akhriyayo, ma soo bandhigayo, uu ka boodaya. CSS comment marka laga hadlayna biyan wuxuu ku bilaabmaa calaamadda slashka oo forward slash loo yaqaano iyo xidigteeda asterisk loo yaqaano ama timeska loo yaqaano ee keyboardka taala ayuu ku bilaabmaa. Wuxuuna ku dhammaadaa intii oo laisdabamarin. Xidigtaa lasoo horumarinayaa, back slash waxaan forward slash tina way ka dambaysaa. Tusaale ahaan intan oo kale hadeerto, intan hadda ujeedaan filayaa, intaas deerto waa comment. Websitekaaga haddii lasoo bandhigo ma soo baxayso, waa comment weeyaan. Waxaan filaya haddaad HTML soo baratay inaad si fiican inaad u garanaysa ayaan rajeynayaa. Marka qaybtan practicalkiisa adaan kaaga tegay insha Allah. Code yar qor oo ku tijaabi haddii lahaydmo, mana soo bixi doono insha Allah. Qaybtan haddaan u gudbo CSS ka oo aynu u qaybinayno waxa la yidhahdo ID iyo class. Waxaa la yidhahdaa CSS ID and class selector. Yani selectorskii aad soo baratay ayaa marna waxaa loo isticmaalaya ID, marna waxaa la isticmaalaya class. Selectorskuna waxay ahayn taagagii oo hore aad soo baratay HTML-ka. Waaya, ila soco. For example, markaan ka hadlayo ID and class selector, in addition to setting a style for HTML elements, markaynu ka hadlayno inaan set garayno ama wax ka bedelno styleka HTML elementiga ama tagga HTML-ka, CSS ku allows, wuxuu ku ogolaanaya, to specify, inuu qeexo, caddeeyo, your own selector, selectorkaaga inaad si gaara u magacaabtid adoo isticmaalaya ID ama class isticmaalaya. Inta hadda ay la socotaan ardayda Zoom ku jirtaa, bal one one isoo qora. Ma layla socdaa mise waa layga hadhay? Qaybta chatka one one igu soo qor haddaa ila socotid. Maasha Allah, waa ujeedaa Fahad, guuliso. Waya, haddaba marka laga hadlayo ID-ga, ID selectorka laga hadlayo, bal aan isla aragno rolekiisa. The ID selector is used, waxaa loo isticmaalaya, to specify a style for a single or unique elements. Yani marka loo baahan yahay ID-ga aad isticmaalaysid in the CSS, waxaa loo isticmaalaa single, mid keligii, ama unique element, ama element gaar ah ayaa loo isticmaalaa ID-ga. Tusaalayaal baan arki doonaa. The ID selector.
Uses, wuxuu isticmaalayaa the ID attribute buu isticmaalayaa of the HTML elements, elementada HTML-ka, and is defined with, waxaana lagu qeexaa ama la isticmaalaa calaamadaas loo yaqaano keyboardka ku taala, hashka loo yaqaano ayaa la isticmaalayaa. Waa haddii aad ka hadlaysid ID, hashkaasuu caan ku yahay. Dabeedna hashkaa markaa qortid, waxaad doontid markaa ka dambeysii, magacaa rabtid ka dambeysii, hadhow magacaasaad u yeeri doontaa. Tusaalayaal baan kaa siinaya insha Allah. Waa muhim mawduuca inaad si fiican u fahantid haddaad rabtid inaad CSS-ka uu kuu fudaado. Waayo, tusaale ahaan waxaan soo qaadananaa examplekan. Waxaan soo qaadanaynaa calaamada hashta. Hashta waxaa laga helaa shift 3 keyboardkaga laga helaa, iyo text aan ku qoro, tusaale ahaan para one oo kale ama text one oo kale. Qoraalka waxaan doonaan ka dhigi kartaa. Dabeedna halkan waxaan ku magacaabay, maxaan idhi? Text align, jihada qoraalka waxaad geysaa center, dhex bartanka gee. Colorkana waxaa ka dhigtaa midabka casaansi. Yacni barahan muxuu ii haynaya? Intan maxay haynaysaa? Waxay ii haynaysaa meesha para one lagu qoro inuu ii hayo, qoraalkan inuu dhexda geeyo, midabkana inuu casaan ka dhigo. Intaasu ii haynaya. Waaya, aan tusaalaad fahmaysa sii qaado. Isku daygan trygan aan kuu soo qaado. Ka soo qaad halkan waa HTML-kii caadiga, headkii, style baa la furay tagga, dabeedna waxaa la geliyey ID-ga loo yaqaano para, dabeedna intana lagu qora. Practical ahaan aan kuu tuso, aan intan inoo copy gareeyo. Ka soo qaad intan styleka ah ama ilaa headkaas baan qaado, intaan inoo copy gareeyo, intaas aan inoo copy gareeyo, aan iraahdo Control C ama copy, waad garanaysaa, right click copy. Dabeedna aan soo kiciyo Visual Studio. Visual Studio markaan soo kiciyo, ka soo qaad kan ayaan ku shaqaysanaynay marka dhowto, aan iskala soo baxo file yaro cusub, aan iraahdo ka soo qaad tijaabo.html baan isaga bixiyo. Intaan iraahdo tijaabo, kadibna aan iraahdo HTML keliya aan iraahdo ha ii soo baxo. Dabeedna aan click siiyo. Okay, qoraalkii aan watay halkan ku paste garayso. Wixii markaa aan habaysto halkan laftigeeda aan ka shaqaysto. Intan yartaa headerkan aan bodyga intan aan iska tuuro, ilaa intaa baan ka saara meesha, uma baahnaa derto. Okay, headkan aan kor u qaato. Tagga wixii kugu soo laba jeer noqonaya iska saar. Stylekan aan hoos u dejisto, aan yar qurxiyo. Barahan aan hoos u tuurto, textigaygan aan hoos geysto. Okay, intan saal software aan u deysto qoraalkan. Intan waa pageka magaciisaan filaya aan ka saaro. Okay, aan halkan kala dejiyo weliba haddaan rabo, sida aan idhaahdo, si ay aad aan u sharaxi karno kugu fudaato. Headerkiina waa kan, halkiisaa ku xidh. Okay, bodygiina waa kan, soo dejiso. Paragraphkan enter dheh. Intan waa hello world, paragraph kale ayaa jira, intan dheh. Dabeedna intan aan tuurto. Okay, waxaan filaya inaad si fiican ugu jeedaan intaas. Okay, halkan maxaa haddaba la isticmaalay? Head ayaa halkan ku qoray, style tagga ayaan furnay, styleki halkan ku xidhmay, stylekii halkaas ayuu ku xidhmay. Weliba intaan doono halmar inantaan si idhaahdo si aad si fiican kugu muuqato. Okay, aan saa u kala habaysto, qurxisto, waxa ay qurxiso. Okay, u fiirsa haddaba, su-aal baan halkan kaa weydiin doonaa insha Allah, fahamkan saan ogaado. Styleki halkaasaan ku furay, styleki halkan ku furay, halkaasaan ku xidhay. Dabeedna waxaan nidhi hash para ayaan qoray, dabeedna calaamadii curly bracketkan furnay. Se horaan rulekan kuusoo baray declarationkooda, waxaan nidhi qoraalka centerka gee, declarationka labaadna waxaan qoraalka reer ka dhig. Okay, waxaan isticmaalnay markaa oo waxaas oo dhan ugu sheegnay hash para ayaan ku dhex qorannay. Halka markaad bodyga timaada haddaba, paragraphka markaan taggii paragraphka yidhi enter ayaan nidhi, waxaan geliyey ID, dabeedna waxaan geliyey calaamadan double quotation para, intanaan ku qoray, dabeedna waxaan ku qoray hello world. Kana waa another paragraph, waxaan ku xidh halkaasaan ka furnay, halkaas ku xidhmay. Labadan paragraph markaa haddaa u fiirsatid, kan koobaad hello world waxaan ka rabnaa haddii rulekan inoo shaqaynayo, para uu shaqaynayo oo CSS ka nooca loo yaqaan ID gu inoo shaqaynayo, Hello world ayaan rabnaa inay centerka tagto, midabkeeda casaan noqoto. Laakiin taggan kale, paragraphkan halkan yaalla, isaga waxaan rabnaa inaysan saameyn ayaan rabnaa qoraalkiisa. Inta haddaa ila fahantay, 33 soo qor. 33 si haddaa intaa fahantay. Okay, Fahad, maasha Allah, gooleysta waaye. Okay, aan intaa tijaabina haddaba, aan kaa tirtiro, aan idhaahdo Control S, tijaaba, right click aan siiyo, open with live server aan idhaahdo, aan browser caadi inoogu soo furo. Haye, warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Su-aalahan ku weydiin doonaa, warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Meeshii hello aan ku talagalnay ma tahay casaan mise maaha? Tanna qoraalkan sidiisii ma noqdo? Waayo, su-aashan ku weydiin waxa way, haddaan rabo this paragraph inuu isna sidan oo kale noqdo, maxaan samaynayaa? Ii sheeg, chatka igu soo qor waxaan samaynayo. Chatka igu soo qor waxaan samaynayo. Yes, waxaan ku darsanayaa ID-ga loo yaqaano para. Simple, intan haddaan copy garayso, it's easy, soma? Aan idhaa Control C, dabeedna halkan aan idhaahdo enter, Control V idhaahdo, Control S haddaan idhaahdo, ma shaqaynaya mise shaqayn maya? Jawaabtiisii. Jawaabtiisii. Aan idhaahdo Control S, banaankaan eegno. Maasha Allah, waa shaqaynaya. Fahad ay soo qortay yes, waa kaas uu shaqeey, soo ma jeed? Clear, soo ma? Marka taasi waxa weeyaan balbala. Thank you. Soo ma jeedid? Marka waxa mara koodhkani waa waxa computerka inaad la sheekaysto kuu suuragelinaya, ID-guna shaqada uu kuu qabanayo waa waadax baan filaya. Waaya, su-aal kale haddaan halka kaa weydiiyo, waxaan qaatay paragraph kale, waxaan idhi Control C, new paragraph halkan iska tegey, waxaan idhi Control V, dabadeedna waxaan idhi ka soo qaad, waxaan idhi para two, halkana waxaan isaga qortay si ay ka soo qaad, aan idhaahdo Sahal Software International College, Control S baan idhi. Hay, intaan Control S on or Control S aan oran, koodhkan ma shaqaynaya? Isna Sahal Software dhexda ma tegaysaa? Blue casaana ma noqonaysaa? Fahamkaaga jawaabtaysi soo qor. Maya, maya, maya. Sababtu waa maxay? Ila para iyo para waa isku mid. What's the difference? Why ay u shaqayn weyday, aysan u shaqayn adoo amisan shaqaynayn? Why? Thank you, Cabdikhayr, maasha Allah, thank you. ID-ga weeyaan, sax. Oo para one iyo para two is a two difference keyword, waa two laba kala duwan weeyaan. Laakiin inagu meesha waxaan ku sheegnay para one buu ahaa, waxaan kor kusoo cadaysanay. Saa darteed buusan para two marka uusan u shaqaynayn, waa inaan para two na isna u abuuraa waxaan ka rabo. Aan save garayo, aan idin proof garayo, Control S aan idhaahdo, wakaas Sahal Software halkaas iska timi oo defaultiga caadigeed ayay timi. Maasha Allah, si fiican baad ila socotaan. Waxaan rajaynayaa in aad ku raaxaysanaysaan, ardayda dib muuqaal ka daawanaysaana ay fahmi doonaan ayaan rajaynaya, insha Allah. Waaya, haddaad marka conceptiga ID-ga aad ila fahantay, classkuna uu fududaanaya. Ogowo, marka website ama application ama software la samaynayana, CSS ku wuxuu u yahay laf dhabar, sida HTML ku kale ayuu muhiim u yahay in wixii la qurxiyo, laga shaqaysiiyo. Saa darteed meelaha uu ka kacayo syntaxka cashirka horaan ku sharaxay iyo cashirkan maanta ayaa ugu muhiimsan, meelaha ugu muhiimsan weeyaan cashirkan labaad. U fiirso. Okay, class muxuu yahay classku? Markaa ID haddaa fahantay, concept classka wax yar baa u dhexeeya isna. U fiirso, waxaa la yidhi the class selector, class selectorku is used, waxaa loo isticmaalayaa, to specify, in lagu qeexo, style for a group elements, koox elementiya group ahaan. Unlike the ID selector, wuxuu opposite u yahay ID gu kasoo horjeedaa. The class selector is most often used on several elements. Classka waxaa loo isticmaali doonaa elementiyo kala duwan. That means element waxaa lagu leeyahay waa tagyo kala duwan weeyaan, selectoro kala duwan. This allows you to set a particular style for many elements with the same class. Waxayna ku ogolaanaysaa, la rabaa inay ku ogolaato yani elementiyo badan oo hal class aad ku samaysan, ku diyaarsanaysid. The class selector use, waxaa loo isticmaalaa class attribute baa la isticmaalaa lagu sheego calaamadda dot, yani class attribute la dot ayaa la isticmaalaa. Chatka igu soo qor, ID-ga maxaa la isticmaalaa? Attribute-ka ID-ga la isticmaalaa sheeg. ID-ga maxaa la isticmaalaa? Hadda ku yidhi kan waxaa la isticmaalaa baa la yidhi dot baad garanaysaa. Haddaad dot aragtid waa class. ID-ga muxuu noqonayaa isagu? Yes, ID-ga isha ID classku waa dot, laakiin ID-ga maxaa ka horreeyey? Thank you, Fahd, maasha Allah. Thank you, Cabdikhayr. Waxaa ka horreeyey hash, sax, hash. Marka haddaad hash aragtid, magacii doonaa ka dambaysiiso, that means waxa weeye Waxaas waa ID, wuxuu quseeyaa selector gaar quseeya. Laakiin haddaad dot aragtid, waxaa loo isticmaalaya maxay? Aad u isticmaalaysaa many selectors, yani taagag badan baad isticmaalaysaa. That's the difference, waa intaas keliya weeyaan. Sida kale isku structure weeyaan, waa isku structure. Isna waa kana derto. Maxaa la isticmaalay? Dot haye, magaca waxaa la iskaga qor center baad ku qortay. Dabeedna waxaad tiri qoraalka igee xaggee? Dhexda igee baa la yidhi. Maxaa marka dhacaya? Aan practicalka isla aragno. Okay, tana waa iska practical, akhriso, isha mari. Dot center, centerka dhexda igee baa la, qoraalka dhexda igee baa la yidhi. Halkan aan soo eegno. Markan haddaan hadda banaanka geeyo, hadda haddaan idhaahdo center align header baa banaanka tagay, kan align, labadan qoraaliba dhexda ma tegayaan mise ma tegayaan? Jawaabtiisii. Maasha Allah, Fahad. Haye, yaa kale oo isku dayaya jawaabtaas? Wixii halka aan ku qor dhexda ma tegayaan? Yes, Cabdikhair, maasha Allah, guuleysta. Yes, how way tegayan? Sababto waa maxay? Kani waa selector weeyaan, kana waa selector. That means halkan selector, luqadan CS-ka selector waxaynu uleenahay. HTML-ka marka la joogo tag baa loo jeeda, laakiin luqadan waxaynu leenahay CS-ka selector. Saa darteed waa laba selector oo kala duwan. Midna waa h1 oo header ama ciwaan ayuu quseeyaa, midna waa p oo paragraph ayuu quseeyaa. Saa darteed waa different selectors weeye. Laakiin labadan selector waxaa la qorayaa class ha la mid noqdo magacii marka classka aad ula baxday center aad ku qoratay. Simple, magacii aad classka ula baxday centerkana, labadaba marka centerka ayay tegi doonaan. Aan tijaabino, aan tijaabino. Okay, intan keliya aynoo copy gareeyo, Control C aan idhaahdo, aan la soo baxno halkan ku shaqaynaynay. Halkan ayaan waxaan leeyahay enter leeyahay. Aan intan kala dejiyo. Su-aal baa halkaa kaa weydiinaya saan fahamkaagu ogaado inaad fagax tahay iyo in kale iyo inaad ruclo tahay. Control S aan idhaahdo. Intaan Control S odhan, codeka ma shaqaynaya mise waxbaa ka dhiman weli? Jawaabtiisii gacanta fuudee, jawaabtiisii gacanta fuudee. Ardayda muuqaalka daawanaysa ma raba inay ku caajisaan muuqaalka. Ma shaqaynayo. Sababto waa maxay? Codeka waxaa iga maqan center kanba meeshan ku qeexayayba maan sheegin. Center kanba meeshan ku qeexayay maan sheegin. Iska ilaali markaa ruleka. This is marka waxa centerka halkan aan ku qeexay. Intan keliya aan soo copy garaysanaya bis, intan keliya aan soo copy garaysanaya. Bracket baa iga dhiman, anaa ku darsan doona. Simple, u fiirso. Intana waxaan gashanayaa halkii styleka ayaan ku ridanaya. U fiirso, halkii styleka ayaan ku ridanaya. Dabeedna halka bracketkaas uu ka qaylinayo waxaan leeyahay, anaa kuu sheegay haddaan gelinayaa sug. Okay, enter baan leeyahay. Bracketkiina waa kaas oo ku xidhaya. Waxaan leeyahay Control S. Hadda bracketka haddaan ka biyo, waad arkaysaa error inuu ii sheegayo. Saas wuu caawinaya Visual Studio Code, casaan buu ii sheegay, casaan buu iga saaraya. Marka waa inaan dareemaa in wax iga maqan yihiin, waayo midabka yellowga ayuu siin lahaa waxay igu saxan yihiin. Marka saa la soco, insha Allah wuu ku caawinaya wixii aad ka tagtid. Control S aan idhaahdo. Haddar ma shaqaynaya mise shaqayn maayo? Dabcan yes, hadda labadaba shaqaynaya saan rajeynayno. Yes, aan eegno browserka. Waa kuwan labadiiba. Xaguu geeyey? Labadiiba center ayuu geeyey, labadiiba center ayuu geeyey. Okay, ma kala caddahay mise ma kala cadda? ID iyo class ma iga haysaa? Jawaabtiisa ardayga, ID iyo class ma iga haysaa? Ma isleedahay ardayga muuqaalkan sanado badan kadib daawo doona waa fahmi doonaa intaas oo ID iyo select u kala sooci doona? Yani select waxaan leeyahay ID iyo class. Yani markaan ID u baahnahay waa markaan u baahnahay hal shaydan magacaabo inta badan. Classkan waxaan u baahnahay marar badan ama yani selectoro badan aanu isticmaalo. Waa kala cadday. Waayo, aan ka socdo haddaba casharka aan badiyo insha Allah. Waayo, halkan maxaa ku qoran? You can also specify, sidoo kale waad qeexi karaysaa, only specific HTML elements, mid gaara waad sheegi kartaa si u saameeyo class. Oo maxaa la samaynayaa? Tusaale ahaan, tusaalaha aan soo qaadano markan eeg, p oo paragraph dot class ayaan isticmaalnay oo maxaan leenahay? Centerka ha tago. Styleka maxaan ku sheegnay? P dot center, p dot center oo ah paragraph, paragraph. Okay, aan hoos aadno. Simple, marka maxaa la yidhi? H1 class center. Halkan waan kugu qornayba, kan ma saamaynayso. Sababtay u saameynayna maxay tahay? P baa lasoo magacaabay, selector gaara ayaa class laga soo dhigay. Marka p dot class ayaa lasoo yiri, p dot class ayaa lasoo yiri. Marka halkan maxaa kugu qoran? Tan linekan ma saam, this heading will not be affected, ma saamayn doonto. Tanna way saameynaysaa oo qoraalku center buu tegaya. Haddii qodobkaasi cad yahay, four four si mar kale. Su'aal, Fahad, su-aasha isoo qor adoo mahadsan, isoo qor su-aasha insha Allah.
4 4 si haddaa fahanteen. Su-aasha Fahad soo qor. Gacanta fude, please. Okay, maasha Allah. Maxamed Cali Ciise, soo dhow. Maxamuud Cali Ciise, sorry, soo dhow, soo dhow dhammaantiin. Inta su-aasha ardaygu soo wado, ardayda waxaan rabaa inay uga faa'iidaysto muuqaalka daawanaysa in ay casharada ay xoogga saaraan oo si ay isugu xigaan, aysan casharna aysan ka boodin, practicalka ku jira ay sameeyaan. Kadibna waxaynu sameynaynaa websiteka aynu u soconno ayaynu gaari doonaa, insha Allah. Fahad, please, chatka kusoo qor su-aashaada. Ilahay khayr kusiiyo. Waqtiga daqiiqadu way nagu badanayaan, muuqaalka waan duubaynaa. Ay waxaa laga yaabaa arday dambe inay dib ka faa'iidaystaan, insha Allah. Marka su-aashaada chat kusoo qor. Waaye, waxaan ku raacaynayaa casharkan kale, CSS how to, how, sideebaa CSS ka loo isticmaalaya. Three ways to insert CSS. Waxaa jiri doona ama waxaa jira saddex waddo oo loo isticmaalo luuqadda CSS ka. Ilaa haddeer haddaan ku xasuusiyo, waxaad iga haysaa cashar ku saabsanaa introductionka CSS ka waxa uu yahay. Kow, waxaad kaloo iga haysay syntaxkas luuqaddaas si ay u qoranto. Waxaan kusoo xijiyey laba rule oo luuqaddaasi ay lahayd, oo selector iyo declaration ku iska xifdiyan ku yiri. Waxaan hadda casharka kugu xisheegay ID iyo class. Ilaa hadda rules baan ku jirnaa. How to iyana aan isla aragno. Saddexda nooc ee marka CSS ka loo isticmaalo waa saddexdan. Mid waxa weeyaan external style sheet, midna waxaa leedahaa inline style sheet, midna waxaa leedahay internal style sheet, midna waxaa leedahaa inline style sheet. Saddexdaas ayaa waxaa loo qaybiyaa qaabka CSS ka loo isticmaalo. Qofka CSS ka isticmaalaya saddexdaas midunba isticmaalaya. Waaye, mid afraadna waa lagu daraa, marna isla iyaga ayaa lagu daraa, si gaaraan isaga u sharxi doonaa. Waaye, ka koowaad aan soo qaato, external style sheet. Kani waa ka ugu faa'iidada badan leh ee la isticmaalo, waana ka aadka loo jecelyahay in CSS la isticmaalana suuro geliyey weeyaan. Waa external, yani aad baa loo xiseeyaa kan. Dad yoga professionalska ah waxay isticmaalaan externalka, aad u xiseeyaan. Oo muxuu externalka qabanaya? An external style sheet is ideal when the style is applied to many pages. Yani external style sheetka waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid inaad naqshadaysid pages fara badan ayaa la isticmaalaa external style sheet. Website-kaagu ama barnaamijkaa samaynaysa wuxuu yeelanayaa page badan. Maxaa looga page looga jeedaa? Page login ah, page student registration oo kale ah, page ah xogta marka qofka laga bedelayo kale, page ah hadduu website yahay wararka oo kale, page ah hadduu company, yani many page website-kaagu yeelanaya. Haddaan soo qaato Sahal Software dadka baan soo qaato, wuxuu leeyahay many page soma. Websiteka marka hore frontigu waa page siba u muuqanaya. Koorsooyinka IT-ga haddaan tago waa page kale. Haddaan course kamid sii riixo, page kale aan u tegaya. Dhammaan wada pages. Pagekaas oo marka aad website-kaagu saa huge yahay, waxaadan ka maarmayn marka aad loo jecel yahay in la isticmaalo external style sheet. With an external style sheet, okay, you can change the look of entire website by changing one file. Yani muuqaalka website-kaaga oo dhan markaad inaad bedeshid, boqolaal page hadduu yahay, hal file keliya ayaad bedelaysaa bis. Waxaan rabaa pagekayga midabkiisa inuu noqdo green. Hal meelaa waxaan ka dhigayaa green. Dabeedna dhammaan pageka aan sameeyo dhan waxay wada noqonayaan green bay noqonayaan. Haddaan rabo inaan red ka dhigo, wada red bay noqonayaan. One meel keliya bedelaya. Meesha page kasta aad bedeli lahayd ood color gaar siin lahayd, hal meel ayaad ka maamulaysaa website-kaaga o dhan. Waxaa leedahay markaa waa external style sheet. Each page must link. Markaa maxaa shardiya? Page kastaay waa in lagu linki garaya. Weli waa waajib style sheetka pagekaa samaysatay oo adoo isticmaalaya link tag isticmaalaya. The link tag goes inside the head. Link tag inta badan wuxuu dhacaa headka, tagga headka loo yaqaano, oo marka HTML tag aa furtid, headka hoostiisa ayuu dhacaa. Meesha stylekan dhigayay ayuu dhacaa kaasina. Waaya, waana intan shaqadiisu, waa intan head halkaas ku xidhmayaa, link rel, dabeedna style sheet ayaad qoraysaa. Intan ayaad qoraysaa bis. Halka marka maxaa yaalla? Failkaaga magaciisa, failkaaga tusaale ahaan my style dot css. So ma jeed? An external style sheets can be written In any text editor. Any text editor waxaa loo jeedaa text editorka doontid ayaad ku qori karaysaa external style sheetkaaga. Oo maxaa looga jeedaa? Tusaale ahaan Visual Studio Code, Notepadka, kulligood wixii la mid ah ayaad ku qori karaysaa codekaas CSS-ka. The file should not contain any HTML tag. Fileka marka noqonaya mystyle.css ka aad gaar baa fileka loo samaysanaya. Fileka gaarka loo samaysanaysidna waxaa la the file should not contain any HTML tag. Yani tag HTML gudihiisa la gelin maayo. Tag HTML ka fileshka loo dinaya, laakiin fileka .css extensionka haddii la siinayo, code CSS baa la gelinaya, tag la gelin maayo. Your style sheet should be saved with .css. Marka la save garanaya, waxaa lagu save garanaya extensionka ah .css baad ku save garanaysaa. Meeshii aad kii horan jirtay .html aad oran jirtay, kan .css ayaad oranaysaa. An example of style sheet, marka tusaalaha kan ayaa ka mid. Tusaale ahaan hadda maxaa la yidhi? HR taggan aad soo baratay, saasaa loo qoraya HR. Dabeedna waa selector, waad ujeedaa, selector weeyaan. Intana waxa weye sida midabka uu noqonayo, colorkiisu noqonayo ayaa lagu qortay. Paragraph marginkiisa left 20 pixels ayaa layidhi, dhanka bidixda ka duro intaas. Body oo ah ubucda website-kaaga, image saas oo kale. Tusaalayaal badan ayaan soo qaadi doonaa insha Allah, waxba haddeer confuse noqon, laakiin haddeerto mayla fahantay conceptiga ah external style sheet waxaa looga jeedo? Jawaabtiisii ma kuu baxeen conceptiga guud? Yes, maasha Allah, maasha Allah. Fahad, yes. Cabdikhayr, maasha Allah. Maxamed soo kale guleys, Maxamuud soo guleys. Okay, way do not add a space between the properties value. Meelahan calaamadaha noocan iska ilaali. Waxaa lagu leeyahay maxay? Waa meelaha qofku yani technicianka ama programmerka uu iska fududaysto, laakiin ay caqabad ku noqoto, hadhowtana waxay u shaqayn maayaan. Marka do not add space between, space ha gelin, ha u dhexaysiin between the property value and the unit. Propertyga qiimihiisa iyo unitka ha u dhexaysiin. Tusaale ahaan, such as, tusaale ahaan margin left 20 pixel. Halka 20 markii la qoray space pixel, arrintaas waa cancel, iska ilaali, ha samayn. Maxaa saxa? 20 iyo px ka isku dheji, yani space ha u dhexaysiin. Spacekaas waxaa laga yaabaa inuusan kuu shaqayn baa dhici karta. Dabeedna maanta oo dhan koodhka aad koodhku saxan yahay, muxuu u shaqayn la'aya, marginku u durki la'aya? Marka iska ilaali. The correct way is, sida saxda ah marka waxa weeye margin left calaamad baa u dhexaysa, aad ujeedid, colon caadiya 20 pixel, saasa saxa. Ka spaceka yarkaa iska ilaali. Marka ruleska luuqadda haddaad sideeda ruleka xifdisid, hadhow si allaale saarta ayaad u geli karaysaa. Way internal style sheet, internal style sheet. Okay, an inline style sheet should be used when the single document is. Kana marka muxuu noqonayaa internal style sheetku? Internal waxa weeyaan yani halkii page ba waxaan rabaa dhexdiisa in shaqada aan ku qabsado in isagoo inay saamayso. Oo maxaa looga jeedaa? Tusaalayaal waan ku siinayaa. Waxaa looga jeedaa hadda kan oo kale, hadda tijaaba.html iyo index.html, su-aashaan ku weydiinaya iga jawaab: ma same page ba mise waa different page? Maxay kaliya? Ma laba page kala duwan ba mise waa isku hal page? Haye, maasha Allah. Fahd, difference page. Maasha Allah. Cabdikhayr, thank you. Different page, maasha Allah. Fagax. Okay, haddaba marka haddii aan halkan aan iraahdo style, hadda su-aalaan ku weydiiyo, hash para one ayaan ku qortay styleka, intan ayaan ku saxday. Waxa halkan aan ku saxday, halkan waa tijaabaan joogaa, pageka indexka ma ka shaqaynaysaa, ha iyo maya? Jawaabtiisii. Fahad, maasha Allah, waa fagax ardaygaas. Maya, ka shaqayn mayso. Sababto waa maxay? Halkan styleka weeyaan sax, oo halkan waxaan geliyey pagekan ayaan dhex geliyey. Saas markaan pagekan dhex geliyey kama shaqaynayso, pagekan keliya ka dhex shaqaynaysa, page kale oo bannaan jira kama shaqaynayso. Waa hagaag. Waaya, marka kaa noocaas marka waxaa loo yaqaanaa internal ayaa la internal weeyaan. Internal marka waxaa pagekan dhexdiisa wuxuu ka shaqaynaya, page kale ka shaqayn maayo. An internal style sheet should be used when a single document has a unique style. Marka unique style la siinayo hal documenti, hal page, ayaa la isticmaalaa. You define internal style in the head section ayaa sidoo kii kale headka lagu caddeeyaa, iyadoo la isticmaalayo style tag ayaa la isticmaalaya. Waa kan headka ayaa la furay, tag style ayaad ku furaysaa pageka dhexdiisa, dabeedna waxaad gelisay selector, another selector kale, selector kale, styleka waad xidhay, headka waad iska xidhay, dabeedna hadhowta bodyga ayaa intaa gelinaysaa. Dabeedna waxaas waxay ka dhex shaqaynayaan oo keliya xaggee? Pagekaaga dhexdiisa ayay ka shaqaynayaan. Hadda kan eeg, waan kuu soo qoray, waa kan body, background color green, stylekii waa kan iska xidhmay, headka ayaan xidhnay, dabeedna bodyga caadi furnay. Marka bodyga o dhan midabkiisa muxuu noqon doonaa? Midabka bodyga o dhan muxuu noqon doonaa? Green ayuu noqon doonaa, waayo taggan isticmaalay maxaan sameeyey? Body. Meesha waa cashirka hadda aan ku siinayay, styleka ayuu la mid yahay dhammaantii. Marka wuxuu ka dhex shaqayn doonaa halkaas ka shaqaynaya. Haddaan hadda iraahdo, for example, intan keliya styleka waan haystay, intan keliya aan copy garaysanaynaa, tagga bodyga keliya ama selectorka bodyga ayaa inoo qaadaya. Ka soo qaad waxaan ku tuurayaa halkeennii, ka soo qaad halkan aan joognay, halkan aan ku ridno. Intaa keliya aan qaadano, ila soco. Ila soco, Control S aan idhaahdo. Websitekeeni haddaan tagno, midabkiisu green ma noqonaya mise ma noqonaya? Jawaabtiisi yes, green ayuu noqonaya. Okay, aan tijaabino, Control S aan idhaahdo. Where is websitekeeni? Aan tagno. Automatic muxuu noqday? Green. Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii aan, for example, aan halkan tago oo indexkeennan aan kici, indexkeennan ma green ma noqonaya, ha iyo maya? Jawaabtu waa ma noqonayo. Right click aan siiyo, aan isagana eegno, oo isna green buu noqon. Sababto waa maxay? Ma code green aynoogu jiray markii hore? Aan hubino, indexkaan tago, aan indexka soo eegno si aan ama kanba aan ka bedelo, miyay isla shaqaynayaan? Kan aan idhaahdo si ay ka soo qaad blue aan idhaahdo. Haye, blue aan idhaahdo control S. Kii indexka blue miyuu noqday? Markii hore isaga code green ku jiray? Jawaabtaysi maya, laakiin kan muxuu noqday? Blue ayuu noqday. Okay, kaana waxaan filaya markaa inaad horta ila fahantay practicalka internalka oo cashirkeena maanta aan xoogga aan ku saaray. Inlineka isagana aan raaciyo, externalka cashir gaar aan ka samayn doono insha Allah, aad buu isagu muhiim u yahay. Inlineka aan raaciyo. Inlinku isagu waxa weeye, conceptigiisa haddaan ku siiyo, yani tag ayaa gudihiisa lagu dhex qoraya styleka. Casharada HTML ka marayna ayaan kusoo sharaxay, kanaa tusaale kugu filan. Taggan p loo yaqaana paragraphka gudihiisa maxaan ku qoray? Style, color, balabala, marginka saa noqo, dabeedna paragraph qoraalkayga baan qortay. Kanaa marka maxaa la oranayaa? Jawaabtaysi kanaa muxuu noqonayaa? Inline. Ma kala fahatay xikmadda ah differencega u dhexeeya saddexdooda, internal iyo external iyo inline? Weliba external concept buu ku siiyo, practicalka casharka ku xigaan kugu siin doonaa next week haddii la idmo. Laakiin conceptiga differencega ma kala cad yihiin saddexdooda? Sida qorraxda iyo dayaxu u kala cad yahay ma la kala garanaya saddexdooda? Marka marba kaan u baahnaa baan isticmaalaya. Marka haddaan u baahnahay tag gudihiisa inaan wax ku qorto, inline baan u baahnay. Inta badan kan aad looma isticmaalo, kan lama isticmaalo inta badan, waayo koodhkaaga koodh la akhriyi kara ma noqonayo. Oo maxaan uga jeedaa? Haddii, for example, waxaan uga jeedaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aan tijaabada imaado. Yani waxaa fiican in koodhka HTML-ka iyo CSS-kana kala soociyid. Halkan hadda maxaa ku qoran? Koodh HTML, sooma? Haddaan halkan p paragraph intaan taabto, haddana style idhaahdo, xoogaa CSS baa iga soo dhexgelaya, sax maaha. Marka styleka laba qaabba isticmaal. Haddaad rabtid page inaad si gaara u midabaysid, pageka dhexdiisa kor headerka style keliya gasho, dabeedna waxaa rabtid ee gaar u noqonaya ku shub. Haddaad rabtid inaad pageskaaga oo dhan hal meel ka maamushidna, isticmaal external isticmaal. Conceptka waxaan filayaa saddexdaas in si fiican loo fahmo insha Allah. Muuqaalka ka badan isku dayaa muuqaalka ku xiga haddii lahaydno inaan saddexdoodaba practicalkooda mar kale aan ku celiyo, weliba externalka si gaar aan ugu celiyo insha Allah. Labada kale waad fahanteen, arday kastaa practical ha sameeyo. Qodobka afraadna aan lahaa how to ayaa loo isticmaalaa, waxaa weeye waa waxaa la isticmaalaa hadda dunida soo kordhay oo sanadihii u dambeeyay aad loo isticmaalayay.
Barnaamij la yidhahdo Bootstrap. Bootstrap isaga course gaar ah ayaan idinka siin doonaa haddii ilahaydno. Bootstrapku wuxuu sii fududaynayaa saddexda hadda aan sharaxayno ah inlineka, internalka iyo externalka, isaguna sii fududaynaya. Laakiin qofku hadduu saddexdan barto, inline, internal, external uu barto, Bootstrapkan hadduu doono uu iska dayn karaa, uu ka maarmi karaa, un baahi uma qabo. Laakiin hadduu saddexdaa barto, Bootstrapka inuu hadduu ku darsanayo, Bootstrapka waa just cake oo kale weeyaan, farqi weyn uma dhexeeya, waa aad u fudud yahay, kuwa un baa lasii fududeeyey. War intaas hadday caddahay, 99 soo qor. Intaasaan xisadeena idinku soo koobaya insha Allah. Ballankeenu ardayga waxbarto shaqaysta waaramaysa warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.